Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka daawadayaashana qiimaha leh. Turkiga waxyaalihii ka dhacay waxay ahaayeen kuwo cajiibaad khaasa leh. Turkiga waxaa la sheegay in dadka Soomaaliyeed inta ay ogaayeen ama ay arkayeen keliya wuxuu ahaa hal nin iyo hal nin oo kale oo isaguna meel ka hadlay. Hal nin wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Mucallim Fiqi, oo la sheegay inuu isagu ku noqday madi difaacista dalka. Nin kalena wuxuu ahaa mid ka hadlay BBC da, Daa'uud Aweys, oo isagu dhowr jeer la arkay isagoo luqadda Kiswahiliga ugu warramaya warbaahin shisheeye. Waxaa cajiib ahayd in labadaa nin uun ay dadka Soomaaliyeed ogaayeen. Waxaase jiray koox kale oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ayagu ay ka amar qaadanayeen. Waxaa cajiiba in Xasan Sheekh Maxamuud cidda ugu badan ee uu telefoonka kula soo hadlayey isagoo ku sugan dal shisheeye oo signalka uu isticmaalayo xitaa ay yihiin kuwo shisheeye oo sirta dalka in lagaga hadlo xitaa ay khatar tahay oo Ruwaandho ah, uu ahaa xubnaha kale ee la sheegay inay qaraabadiisa dhow ahaayeen iyo kuwo uu u bixiyey inuu isagu ku kalsoon yahay oo ugu yeedhay guddiga aynu horey ugaga hadalnay barnaamijyadeennii hore. Waxaa la yaaba in la sheegay intii wadahadalladu ay jireen in gebi ahaanba madaxweynuhu uusan siinin awoodda diidmada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa jiray cadaadis aad u xooggan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka wadeen barta X, Twitter iyo Facebook. Ha ugu sii darnaado barta Twitter-ka oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gebi ahaanba iyagu isu yeedhay dareen ahaan ay wasiirka si gaara ugu xusayeen in uusan waxba saxiixin. Inkastoo lagu khasbay markii dambe inuu dhaho wadahadaladii horumar baa laga sameeyey. Sidoo kalena la sheegay in cadaadis gaara ay saaraysay dowladda dalka Turkiga oo iyadu doonaysay inay samcadeeda wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay badbaadsato ay ku tirtirsisay Soomaalida inay saas sameeyaan. Ogoobi waxa meesha ka dhacay la yaab ayay ahaayeen. Xoguhu waxay noo sheegeen in Itoobiyaanku ay warkooda ka bilaabeen meel sare. Waayo Itoobiya marka horeysaba waxay ku qudro qaadatay arrintan. 3 bilood ka hor ayaanu ogaanay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay ku dhowaatay dalka Turkiga oo ay ku tidhi na dhexdhexaadiya. Markii aanu weydiinay saraakiisha Soomaalida iyo diblomaasiyiinta oo ay qaarkood ku jiraan kuwa wadahadalka qaybta ka ahaa, aynu nidhi maxaa idinku kalifay, waa maxay baahidu, maxaase dedejiyey, maxaa keenay in Itoobiya baddeenna lagala hadlo dal kalena uu inagu dhexdhexaadiyo? Waxay dhaheen oo inoogu ficiliyeen si kooban, Itoobiya ayaa dalalka caalamka oo dhan waxay u kala dirtay waxay ugu yeedheen cables, iimaylo yacni iyo fariimo diblomaasiyadeed. Waxayna u sheegtay fariimaheedaas in ay ka dacwoonayso Soomaaliya oo ay doonayso Soomaaliya inay la hadasho, balse Soomaaliya ay diidan tahay inay la hadasho. Waa dood jaban oo riqiisa oo liidata. Ma ciidamo Soomaali ah ayaa dhul Itoobiya ah qabsaday? Sidaa daraaddeedna labada dal inay xabadba afka ka baxayso oo dunidu Soomaaliya xaq bay ugu leedahay inay ku cadaadiso inay wada hadlaan. Ma labada dal ayaa dagaalkii 7-7kii weli ku dhex jira oo ciidamadii Itoobiya ayaa dhulka Soomaaliyeed qayb kaga sugan? Labaduba Soomaaliya maaha. Sidaa daraaddeed waa kee dalka odhan kara intuu Soomaaliya la soo hadlo Itoobiya la hadla oo kala hadla baddiinna ku taalla shishadiinna ee uu ka xigo badkiinu? Xigmadda iyo xukunka labadaba soo qadaf weyn kuma aha arrintaasi. Ma jirto dal Soomaaliya taa ku cadaadi kara. Xataa ma jirto gebi ahaanba dhammaan waraaqihii soo baxay hal dal oo ugu baaqay Soomaaliya Itoobiya arrinta inay ka wada hadlaan, waayo mowduuc meesha imaan kara maaha. Sidaa daraaddeed arrintaasi waa ta keliya ay ku doodayaan markii aanu ku adkeynay kuna bareys gareynay waa maxay sababta gebi ahaanba aad u sameynaysaan taas. Cadaadiskeennu hal mid ayuu daarnaa, inaynu ogaano maxaa qarsoon. Laakiinse gebi ahaanba waxaa qarsoonay maaha jawaabta ayna siiyeen. Runtu waxaa weeye in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay door bidayaan inay iyagu Itoobiya la galaan dhiilka. Taasina waa halka run ee Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay Soomaalida la wadaageen oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo Boorame. Si kale marka loo dhigo, arrinta kale la yaabka ee meesha ka dhacday waxay ahayd maxaa lasugu dhafay labadan guddi? Wasiirka arrimaha dibadda haddii la diray oo uu dhiggiisa waddankaasi la kulmayey, wuxuu u baahnaa laba la taliye oo isagu uu xukumo oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Taasi ma aysan dhicin, islamarkaana waa wasiir uun idman, wasiiru dowle ayaa hogaaminaya guddiga. Waxaa la sheegay in Cali Balcad oo isku haysta laba jago, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Geeska Afrika, yacni waxaa loo bixiyey East Africa Community, ahna ninka markaasi idman, ayaa guddi hoosaadkan inji-ooyada ah ayaguna hoos imaanayay. Ogobi intaasoo dhan waa shakiyada meesha yaalla. Ta ka sii daran ee meesha ka dhacday ayaa ahayd, maxay ahayd sababta madaxweynuhu uu u diiday inuu wasiirka arrimaha dibadda uu la hadlo?
Axmed Macalin Fiqi hal asxaan ayuu Soomaalida u sameeyey intii uu joogay magaalada Ankara, wuxuuna isticmaalay odhaah Soomaaliyeed oo soo caanbaxday kadib burburkii dalka iyo markii Soomaalidu ay isdamaaciday islamarkaana istuugeysanaysay iyo mooryaanaysigii ee ahaa ku qabso ku qadimiisidii oo dhulkii laysku qabsan jiray loola jeedo. Laakiinse ereyga ku qabso ku qadimiisid bay Etoobiya wadaa, yeelina miino, anigu yeeli maayo ayay ahayd. Sidoo kalena ku qadimiisida lafteeda ayaa macno gaara oo diblomaasiyaed bixisay. Fariin iyo bikaac uu dadka Soomaaliyeed usoo dirayay ayuu ahaa. Nin aad u yaqaana Axmed Macalin Fiqi wuxuu igu yidhi lagama yaabo, isagu ayuu dad ku yidhi, inaan anigu saxeexo waxaa la doonaya in la saxeexo. Halisaha aadka u waaweyne gebi ahaanba ee dadka Soomaaliyeed ku gadaamani waxaa ugu daran ee ugu sii xun ma aha saxeexa Muuse Biixi ee waa wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud furay. Sababta ayaan kuu caddaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi way kala duwan yihiin. Muuse Biixi ma haysto sharciyad uu ku saxeexo dhul Soomaaliyeed, xataa iska daa meel kale eh, deegaanka uu ka soo jeedo ee Gabiley ama Xarshin uu ku dhashay midna ma saxeexi karo, waayo Xarshinna Etoobiya ayaa sheegata, Gabileyna dad kale ayaa difaacanaya. 70,000 ee ku dhaqan ayaanba ogolay. Si kale marka loo dhigo, ma haysto sharciga caalamiga, international lawga, oo ma ogolaa doono. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalada uu la furay laftooda ugu yaraan waxaa gashay warbaahinta caalamka oo dhan. Markaad Google garayso Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka wada hadlaya khilaaf badeed, esh qiyaasag dal aan bad lahayn oo dal kale ku qabsaday oo ciwaankii laga dhigay waxaa laga wada hadlayaa khilaafka badda ee labada dal u dhexeeya. Durbaba soo laguguma soo dhowaan. Durbaba waxaa laga wada hadlaya khilaafka la geliyey soo baddaadi maaha. Durbaba soo looma sameyn record iyo credit aysan lahayn Ethiopia oo looma xardhin sanduuqa iyo dhinaca kaydka taariikhdana soo looma gelin mar inay ugu yaraan inagala hadleen inay baddeena inagu haystaan. Waxyaalaha la yaab kale ee kasii daran wax walba waxaa weeye 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ayaan bad u raadinayaa inuu inagula dhiirado Abiy Axmed, madaxweyneheenana uu ku dhiiro waayo inuu yidhaahdo 120-ka milyan ee aad sheegayso bad ma laha, Ilaahayna uma qorin, mana siin, anna uma hayo. 40-ka milyan ee Soomaaliyeed baana baddan ilaashanaya, una dhimanaya, una taagan, aniguna kuma sii karo, qof kale kuma sii karo. Xataa war miyaa la waayey qof qofka u jawaaba? Soomaalidu waa dad marfuucu qalam ayaa is dhahaysaa. Waan ka xumaa inaan saas dhaho, laakiinse waxaan fiirinayaa dareenkiina, waxaan eegayaa inaad nooshihiin iyo in kale. Xaggeed joogtaan marka maanta Etoobiyaan idin leeyahay waxaan idinku qabsanayaa baddiinna, waxaana xaq iyo dhaxal u raadinayaa Itoobiyaanka 120-ka milyan? Etoobiya ma waxay u malaysay badda Soomaaliya webiga Niil ee ilabiyoodkooda, gaar ahaan dhulkooda sare, uu ka soo burqamo? Etoobiya bad ma laha, waa inay ku qancaan intaa keliya. Sidaa daraaddeed bad uma hayno, inaan kala hadalnana ma mudna. Waxaa la yaaba oo kale arrin kale, taasoo ah qaabka dadkii mas-uuliyiinta soo ahaa arrintan uga aaminsan yihiin, kuwa kale ee mas-uuliyadda hayaana ay iyaguna u sii gamaarsan yihiin. Dadka mas-uuliyadda soo qabtay, wasiiradii hore, wasiiradii dambe, xildhibaanadii tarbeelka ahaa, dhammaantood hal mar ayay ahayd in dareenkooda u kaco sida shacabka Soomaaliyeed shucuubteeda u taagan tahay. Hal mid ayay keliya ahayd inay qabtaan, inay dowladda Soomaaliyeed ku yidhaahdaan wadahadalkani khalad ayuu ahaa, Turkiguna wuu ku khaldanaa inuu Soomaalida kula dhiirado kaalee wada hadla. Laakiinse saraakiisha Turkigu waxay ku adkaysanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka yimid dalabka ah annaga iyo Etoobiya kolley dal baana dhexdhexaadinayay, idinkuna dhexdhexaadiya, idinkaa naxigay. Laakiin dalka Turkigu wuxuu muujiyey inuu isagu arrintan ka yahay dhexdhexa. Haddeerto waxaynu haynaa caddaynta hal shay, waa Muuse Biixi oo u soo jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi baddayada Turkigu inta ay idinka damiintaan Etoobiya ma sii karaane, annagaa diyaar laa inaan siino, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo leh bad waa idii ogol lahay, laakiinse aniga ila hadla. Halkaas ayaynu dhex taagana. Runtu waxaa la yidhi ragga kama nixiso, oo loo jeedo dadka kama nixiso. Xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ahi waa mid Soomaalidu waa inay ku qanacdo dhulkeedu inuu maanta dayacan yahay, dhulkooda dhexdiisana ay ku noqon karaan addoon haddaysan ka gilgilan tan. Bal qaybta labaad aynu fiirino sida haddaba adduunyadu maanta ay ugu diyaargaroobayso in lays cuno oo laysliqo iyo halkaynu marano.